Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka socday diiwaangelinta madaniga ah ee dadweynuhu ku qaadanayaan kaadharka jinsiyadda ee lagu aqoonsanayo muwaadinka, taasoo muuqata inay u socoto si gaabis ah oo dadweynuhu qaadanaya kaadharka sidii loogu talagalay. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta gobolka iyo ururada bulshada ayaa saaka booqday qaar ka mid a goobaha ay diiwaangelinta madanigu ka socoto, kuwaasoo bulshada ugu baaqay qaadashada kaadharka muwaadinka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Maxamed Axmed Barawaani oo ka mid a mas-uuliyiinta dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsob ayaa bulshada ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan oo kaadharka qaataan.
Qof kastoo muwaadinana markaa waxaa la gudboon inuu qaato aqoonsigiisa. Waxaa iman doonta berito markuu doonayo ninku inuu dhul cashuurto, taysradaasaa lagu xidhaya. Markuu doonayo mataqaanaa inuu safro, taysradaasaa da lagu xidhaya. Markuu doonayo hudheel Hargeysa inuu seexdo, aqoonsi ma haystaa baa la leeyahy. Maanta waa bilaash, berritana way adkaan doonta. Taa waa in lagaa taxadiro.
Maanta runtii halkan waxaan u joognaa inaan wacyigelino dhallinyarada, waayo diiwaangelinta halkan ka socota ama inay dhallinyaradu isdiiwaan geliyaan runtii aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan dhallinyarada waxaa loo sheega been, warar baa la faafiya beena in qofka haddii halkan la iska diiwaan geliyo ama Somaliland la iska diiwaan geliyo in farihiisa meel laga helayo. Waxaan dhallinyarada u caddayn halkan uga sheegaynaa in qof farihiisa meel laga helayo aynay jirin. Qofka hadduu halkan iska diiwaan geliyo, Somaliland ba diiwaangelintan iska leh. Marka runtii dhalinyarada waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan Somaliland, gobolka Togdheer, guud ahaan Somaliland, in ay isdiiwaan geliyaan dhalinyaradu oo ay fahmaan qofku inuu Somaliland u dhashay runtii inay muhiim tahay, qof muwaadina yahay, Somaliland u dhashay, la garanayo. Qofku hadduuna lahayn haybta qofka lagu garanayo waxa weeyaan waa warqadda uu qaatay ama kaarhka uu sito.
Xubno ka socday ururada dhalinyarada ee gobolka SYS iyo Sayfo ayaa iyagoo dhalinyarada ku baraarujiyey muhiimadda kaadhka uu leeyahay.
Qofka haddaanu maaragtay aanu lahayn aqoonsi, that means kama duwanaa maxay hayday dee qof maxay hayday bilaasumada. Wuxuu weeyaan in ujeeddada laga leeyahay in la isdiiwaan geliya waxay tahay qofkii inuu sumad yeesho, halkuu ka soo jeeday in la aqoonsado.
Dhammaan dhallinyarada anoo hadalka badan waxaan ku goobaabinayaa in ay aanay dhag u dhigin waxyaabaha propagandada ka jira. Qof waliba oo ka qayb qaato horumarka dalkiisa, waayo diiwaangelintaad ka qayb qaadataad kaarkaaga qaadataa waxa weeyaan ka qayb qaadashada horumarka dalkaaga weeyaan.
Diiwaangelinta madaniga ah ayaa la filayaa inay muddo bilaa ka socoto magaalada Burco gudaheeda, balse wacyigelin la-aanta bulshada ayaa ka dhigtay in ay gaabis noqoto diiwaangelinta madanigu. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.